Xafladan uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee booliska Jenaraal Maxamed Xasan Xaamud oo lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha, wasiirka cadaaladda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xeer-ilaaliyaha qaranka iyo saraakiil ka socotay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Jenaraal Cusmaan Cumar Wehliye Gasgas oo ahaa isyahayaha xilka taliyaha tan iyo markii uu geeriyooday taliyihii hore ee booliska, ayaa xilkaasi ku wareejiyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaa maanta ay bishu tahay 6da Mey 2015-ka, waxaan xilka kusimaha aan ahay taliyaha ciidanka booliiska ku wareejinayaa Sareeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sareeye Guud Maxamed Xasan Xaamuud, oo isna madasha munaasabadaasi hadal ka jeediyay ayaa ballan qaaday in ciidanka booliska Soomaaliya ay ammaanka ka shaqayn doonaan, isagoo dhinac kale sheegay inay adkeyn doonaan wada shaqaynta kala dhexaysay hay-adaha kale ee dowladda.
Waxaana laga filaayo inaan qabanno in shacabka Soomaaliyeed loo turo, hantidiisa la ilaaliyo, naftiisa la ilaaliyo, kala dambayntii gacanta si adag loogu haayo, hay-adaha aan la shaqayno sida xeer ilaalinta, garsoorka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, hay-adaha faraha badan leh aan shaqada booliiska ay tooska ugula dhexayso, inaan shaqo wanaag aan kula shaqayno, xiriirka uu ahaado xiriir hal dowlad waa hal dowlad. Nimiyo marka amni laga hadlaayo, amni waa hal, laba maba noqdaba asaga, ama boliis ahaaw ama nabad sugid ahaaw ama military ahaaw. Waxaa la idinka rabaa marka in aad isqaadataan, sarkaalka taliyaha saldhigga uu qaato guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha laanta uu qaato, taliyaha nabad sugidda degmada uu qaato. Haddii kale waa laidin xaaqa. Kaftan ma jiro markaan, waqtiyaa socda, waa in lis qaataa. Meeshan hal dowlad waaye, hal madaxweyne waaye, hal ra'iisul wasaare waaye, hal wasiir waaye, hal taliyo waaye. Waxaa la rabaa kala dambeyn iyo in Ilaahay laga cabsado, ashucuur bilmas-uuliya. Waxaan dareensanahay guud ahaan mas-uuliyadda.
Xeer ilaalyaha qaranka Titor Axmed Cali Daahir oo ka qayb galay xil wareejintaasi ayaa sheegay in taliyaha cusub ee loo magacaabay xilka ciidamada booliska Soomaaliya looga fadhiyo isbeddel muuqda.
In Ilaahay xilkaaga kuu fududeeyo sidii aad u tiri faatixadaha la iigu maro ayaan kuugu marnay, kuuguna ducaynaynaa. Tan kale, hal codsi baan rabaa taliyaha cusub inaan u sheego. Taliye, ciidanka booliisku waa aradan yahay, waa qaawan yahay, waa qalab la'yahay, waa xirfad la'yahay. Mas-uuliyaddaada kuugu horreysaa inay noqoto guud ahaan ciidanka booliska dayactirkiisa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi xil wareejinta, waxauna yidhi:
Lagaga maarmo khibradaadii iyo muxuu ahaa waayo aragnimadaada, inkastoo hadda iska duqowday. Intaas waa kaftan. Muxuu ahaa Maxamed Sheekh, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka. Wax fiican baad naga codsatay, waxaad tidhi ii duceeya. Waa kuu ducaynay, waanu kuu faataxaynay in Ilaahay kuu fududeeyo hawlka. Waqti xun ayaa lagu jiraa, waa run.
Ugu dambayntii wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa dardaaran u jeediyey taliyaha cusub ee loo magacaabay, waxauna ku booriyey inuu wakhti badan ku bixiyo nabadeynta dalka.
Taliyahana waxaan kula dardaarmaa marka meeshii ay waxyaaleen in laga sii wado. Mar walba Soomaalida dhaqankeeda, dhaqan ahaan waxaan naqanaa in wax cusub aan la imaano oo ninkii hore wuxuu watay aan meel isaga tuurno. Inaysan taas dhicin, meesha ay hadda wax noo marayaan aan ka sii wadno. Aniga isagana muwaafaqa ayaan ku nahay arrinkaas oo mabdiyan waa isku waafaqsannahay. Anigana wixii taageere anigu wasaarad ahaan directions iyo policies iyo maxaa la yidhaahdaa tusme iyo tusaaleyn baa dhinacayga iga aadan. Intaasna waa iga helaysaa iyo ka badan. Adigana wixii fulin ah iyo inaad magaaladan amnigeeda waa inaad wax ka sugtaa lagaa rabaa. Keligaa ma aha, laakiin inaad qaybta ugu weyn adiga kugu soo wajahanta inaad ka sugtaa la rabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya ayaa geeriyooday 30-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Golaha wasiirada ayaa toddobaadkii hore Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.